Tirada dadka ku geeriyooday dhulgo' ay ka dhacay waddanka Itoobiya ayaana sii korortay, waxaana gurmad deg deg ah loo sameynayaa dadka waxyeelada ee ka soo gaartay dhulgo'a toddobaadkan ka dhacay waddanka Itoobiya. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku sugan goobta uu dhulgo uu ka dhacay ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in tirada la diiwaan geliyey ee gaaraysa 260 qofood, iyadoona sidoo kale hay-aduhu ay markaasi ay sheegeen in tirada ay intaasi ay kasii kordhi karto, maadaama dad fara badan nolol iyo geeri markaasi lagu laayahay. Hay-adda UN OCHA ayaana waxa ay sheegtay in qiyaas ahaan dadka markaasi ay gaarayaan ilaa 500 oo qof, maadaama tirada marba marka ka dambeyso ay sii kordhayso. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in saraakiil iyo khuburo u diray goobta uu dhulgo-ani uu ka dhacay si markaasi gurmad deg deg ah loogu sameeyo dadka waxyeelada kala duwan ay kasoo gaartay. Ra-iisul wasaare Abiy waxa uu sheegay in markaasi dadkaasi ay bilaabeen sidii ay ugu howlgeli lahaayeen goobta ay mashaqadu ay ka dhacday. Waxa uu sheegay in dad kaloo fara badan ay gurmad ahaan ay goobtaasi u aadeen, isagoona sheegay in dadka halkaasi aaday qaarkood laga cabsi qabo inay arrintani ay waxyeelo ay kasoo gaarto. Isniintii toddobaadkan ayayna dhibaatada ugu badan amaba sidoo kale dadka dhulgo'a ku gaaray amaba wax ku noqday ay sii korortay, waxaana uu sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy uu sheegay inay soconayaan gurmad iyo sidoo kale soo samad bixin loo sameynayo dadka waxyeelada kala duwan ee kasoo gaartay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dadka looga baahan yahay in ay muujiyaan deganaan si markaasi loo yareeyo khasaaraha, waxaana uu sheegay in dad fara badan ay ku geeriyoodeen goobta ee mashaqadani ay ka dhacday. Hay-adda UN OCHA ayaana waxa ay sheegtay inay weli ay markaasi ay wado qiimeyn kala duwan oo la xiriirta sidii markaasi loo ogaan lahaa khasaaraha dhabta iyo sidoo kale dadka ku geeriyooday. Sarkaal sare oo ku sugnaa goobta ay mashaqada ay ka dhacday oo la hadlay warbaahintana waxa uu sheegay in markaasi qoyskiisa uu geliyahay ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 20 qofood, sida uu sargaalkani oo magaciisa la qariyey oo warbaahinta uu u sheegay. Mashaqadan ka dhacday waddanka Itoobiya iyo sidoo kale dhimashadan waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.